Xafladdii waa qasteen, wax xaflad lalaaya ma jirto, meeshiina waa jijiifteen.
Maskiinkii dayax imaaday waa riftay.
Waa qalad in shacabka sidani loo galo. Shacabka oo markaasi lacagahoodii iska bixinayay, lacagtii beerta ay ku galeen bixinayay, haddana sidani loola dhaqmayo. Haddaba xafladii ka dhacday shalayta beerta nabadda ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ee Koko Buule xafladeeda halka milyan ee subscribe ayaa waxa ay noqotay mid isla markaasiiba ummadda masaakiinta ah ama ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, dadka taageeraha u ah Koko, in isla markaasiiba lagu bahdila xafladda. Dhammaan qaar ka mid a dadkii ugu maskiinsanaa ama isla markaasiiba ee ummadda Soomaaliyeed in markaasi meeshaasi lagu dhibaateeyo. Muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa raba halkan inaan kugula wadaago. Waxaan kaa codsanaya inta ka horeysa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like aad saarto, usii share gareyso saxaabahaaga. Koley Koko Buule ayaa isla markaasiiba xafladii shalay ku qabanaysay beerta nabadda ee halka milyan subscribe ayaa noqotay mid isla markaasiiba lagu bahdilo ummadda taageeraha ah. Koley magaalada Muqdisho sidaad labada socotaan meel isku dhow maaha. Dad baa dhowr kilomitir kasoo lugeynayo iyagoo wax lacag ah isla markaasiiba haysan, kaliya lacagta beerta ay ku geli lahaayeen soo qaadanayo. Haddaba lacagtii beerta ay ku geli lahaayeen markii ay soo qaataan kadib, beerta markay galaan waxaa lagula dhaqmayay sida tan.
Xafladdii waa qasteen, wax xaflad lalaaya ma jirto, meeshiina waa jijiifteen. Xarfaani hadda ay maqlaysiin, ummadda Nabi Maxamed aa kamid tihiin, seexda meeshaan.
Haddaba eedda Koko Buule ma laha. Koko Buule iyada xafladeeda laga qasay oo isla markaasiiba ummadda masaakiinta ah ama ummadda Soomaaliyeed ee taageeraha u ah Koko dusha laga saaraya. Qaar ka mid ah dadka isla markaasiiba meeshaasi ku sugnaa ayaa ka hadlaya qaabka isla markaasi loola dhaqmay Koko Buule xafladeeda. Horta Koko Buule markii ay meesha inta aanan xafladda imaanin ka hor, waxaa dadka bahdilaya dadka caanka ah isla markaasiiba ee ummadda Soomaaliyeedba ku tumanayay. Dadka caanka waxa ay sameynayeen qaybo kale ah in isla markaasiiba shacabka qaar ka mid ah ay jir dilaan ama isla markaasi daba tuuraan, iyagoo xafladaba siyaabo kala duwanba isla markaasiiba ku sameynayeen. Koko ayaa noqotay mid isla markaasiiba xafladii shalay ay qabsanaysaba mid isla markaasiiba sidaas loo kala saaro. Waxaa laga dhigay xaflad oo lama jiraan ah, aanan jirin dadka caayaashan ugu dheelin. Haddaba muuqaalka oo faahfaahsan oo dhammaystiran bal ila daawo.
Inay iga caawisaa rabaa dhinacaas TikTok, waxaa rabaa inay iga caawiso walaashay. Saaka salaadii xaafadda ka soo baxay, ilmaha ay ka soo tagay, ilaa arageeda mar arkaa rabo. Jaam maba heli karo ilaa hadda, jaam baba carrada igu noqotay, ilba ma saarinba.
Il ma saarin.
Ilaa hadda weli ma saarin.
Waa gartay.
Joogta ay maqanta ilaa hadda ma sheegi karo meeshan aan ka soo qayb gala.
Waa gartay.
Hadda waxaa rabaa codkayga codsigaas dheer, codsigaas aan ka bixin, waxaan rabaa inay iga gaarsiiyaan rabaa. Inay isoo qabataan rabaa, hadday aragto inay isoo qabataan 90%. Waa u mahadcelinaya, waana mahadsan tahay. Intaas wadadaa ka soo qayb gashan, ajir iyo xasanaad waa naga Allaha naga wada siiyo, qof yar iyo qof weyn.
Waxaa imaaday saakay 2dii sacaa imaaday.
Meeshaan?
Haa.
Waaya.
Waxaa ka imaaday meel gobolaa ka imaaday inaa xaflad ka soo qayb galaa rabay. Damaashaadka iyo farxada ay soo qaaday.
Waa gartay.
Gabadha muslimaadda Soomaaliyeed inaan taakuleeya u imaaday meeshaan.
Sidee ku ogaatay halkan inay xalfad ka jirto adi?
TikTok yaasha gabdhaha le TikTok wataa le telefoon ba qabay, laakiin gabdhaha ay tuseen.
Waa gartay.
Gabar oo ayada jecel oo taakuleysaya aa aniga aa dhalay. Oo si fiican Oo ani dhalay aa jecel gabadhaas.
Gabar? Oo Koko Buule taakuleysay.
Aa taakuleysa, haa, waa aad u jeceshahay.
Waa gartay.
Marka gabadhii dareenkeeda aa u bagay, aniga waa iska soo dawaraacay.
Gobolkaa ka imaad waa kee?
Gobolka wax daafeeda ka imaaday.
Aad iyo aad.
Haa, daafeeda.
Halkan waxaa u imaatay inaa gabadhaas aragto.
Haa, gabadhaas inaan arkaa u imaaday, cawada gurigooda u jiifaa. Inaan soo dhaweeyo oo xafladeeda kasoo qayb gala u imaana.
Maxaa kuu qorshaysan hadda marka ilaa ka arkaysid ma joogaysaa mise?
Cawada hotel ha seexdaa daaro, inaan arka lee jirto.
Aad iyo aad.
Markaan arka inaan baxaa laga yaabaa, laakiin intay maqan tahay saa la u joogaani.
Waa gartay. Ugu dambeyn Koko Buule waa maxay fariintaa u diraysa?
Wallaahi waxaa ka codsanayaa waxay waddo dadaalkay waddo inay sii waddo, inay oo gabdhaha Soomaaliyeedna ku dawadeystaan sidii ayada caan ku gaartay ayagana ay noqdaan. Saasaa rajaynaa. Soo dhawaa waa leeyahay gabadhii.
120 kilomitir soo jare si aan Kookole aan arago. Wallaahi bilaa halkaa may koya inaa Koko Buul aan arago. So mayba ku koya Buul Mareer meelaa 120 kilomitir soo jare si aan Kookole aan arago. Horta runtii gabadhaas aad iyo aad u taageeraa, taageeradeeda ka mid tahay. Si gaare waxaa u mahadcelinaa magiis Business Connect. Waxaa le horta aad iyo aad u mahadsantahay. Horta muuqaalkan iyo alhamar Kooko u shaargareeya. Buul Mareera koyan si aan ile ilkulumo. Laakiin dhib male mayleo si Kooko la kulum waa ilaan bulshada ka badante. Midhaha kor meenaa mayleo si may ilkulum waay. Aad aan isoo dhig yaa ninka maymaaga ma soo dhigaa inay isoo dhig. Marka Kooko may baa leeyahay hor soo gabar aad faylin aad iyo aad mahadsante.
Goorma halkan timid?
Wallaahi halkaan may kooye 7 saac iyo bara kooye. Si aan koo kale aragaas isdhahay waqti haddaa oo gaartay. Ayadana weli ma arkin.
Haye, banaankaa ka joogtaa munaasabadda meesha ay ka socoto marka loo fiiriyo, maxay tahay sababta?
Wallaahi taas macnaha waa la iska badan yahay, ma dhihi karo macnaha ayadana ceeb dushka ma saari karo, ilaan maxaa lalahaas iyo qofta bini aadam waay soomaan. Marka waxaa dhihi karaa maanta haddaa caawa haddaa arka nasiibkeyga waay, haddaa waayo nasiibkeyga waay, laakiin waxaa jeclaan lahaa Kook inaa arko. Midaasaan jeclahay ani.
Sababta ugu weyn aa u danaynaysa aragtideeda maxay tahay?
Wallaahi bilaa gabadhaas waa taageeraa horta aad iyo aad, inta oo ma team 27 ayada keliya ka taageeraa, been makuu sheegaane. Gabadhaas waa wataa gari, waa gabar fani ah, waa gabar dadka ay caawiso, gabadhaas waa taageeraa ani, Kook waa wataa.
Muddo intee leegaa taageero u tahay?
YouTube-keeda waxaa taageeraya markii 30,000 oo maraayo. Ilaahay la ogyahay 30,000 oo maraayo Kooko markii taageernimo aan u bilaabay. Ilaa haddana waa taageeraa. Marka Kooko inaa kula kulmo aad iyo aad aan jecliya, laakiin inaa kulkulma mimaleeyaa.
Sababta maxay tahay marka?
Maya okii macnaheeda waa dareensanahay sida qalbigaan ii sheegaya lewa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan saaxiib.
Xafladdii waa qasteen, wax xaflad laa ma jirto, meeshiina waa jijiifteen. Xarfaani haddaa ay maqlaysiin, ummadda Nabi Maxamed aa kamid tihiin, seexda meeshaan. Waraa qashinka dhan baabaa oo daartay, waraa ciyaar Xamar in adeeg goolin ka ogahay. Ruushkii waxaa liimada iyo Faransiiska intaa kadib ma fahatin xafladda Kooka walaasha naga raali noqaa leenahay. Sorry wix meeshaan ka dhacay. Astaxaajiyo adina waa noo soo socotay, naga raali noqaa ku leenahay. Magaalada Muqdisho sawir qaldan in loo gudbiyo waa laga fiican yahay. Dadka qaskooda in nagala qabtaa rajeynaynaa. Next insha Allah kulankan waa lagu celi doonaa, bandhiga meel fiican lagu dhigaa rajeynaa.
Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xafladii Kooko, balse nasiib xumo bulshadii kasoo qayb gashay ayaa waxay sameeyeen ficilo aad iyo aad iyo aad u xun. Muuqaalo waxaan ku tusi doonaa oo aad la yaabi doonto. Fadlan muuqaalka like saar haddii aad ka xun tahay in saas loola dhaqmo gabadheena Soomaaliyeed. Bal muuqaalkan aan isla daawan.
Ani xafladda dadka jooga haystayaa because of meela xafladii kasoo galo, xafladii ani dadkaa u sameeyey meelaa kasoo galo aa la ahe because of meelihii dhan ruuliskii la dhigay, wixii la sameeyey shala dhan waxaan iga waaninahay aan idhahay guys, saan ha sameynina, kan ha sameynina, kan ha ka dhicina, exactly wixii aa sameynosiin. Anigii xafladii meelaa kasoo galaa la eh, gaariyaa saaranahe, gaarigay xitaa meeloo soo mara ma lahan, waxaa sameeyaa kasi la ahe.
Oo xafladeedii joogin oo laga buuxiyey weli.
Haddaba sidaad muuqaalka ka dhex arkaysaan, Soomaalida qaar waa bilaa ixtiraam, maxaa la bilaa respect weeyaan. Calaa kulli xaal, walaashooda maalinteeda intay u qurxi lahaayeen ayay ugu dheeleen.
iPhonekaas waxba kuu mataraayo, wuxuu tarmaro iPhone 12 dhammaad ah. Haddaa suuq geysa xitaa waxaa ku xiran Apple ID, wuxuu kuu taraban haddaa keenta, laakiin abaalmarinaa leedahay. Xarfaane qofkii keena abaalmarinuu leeyahay. Waa maqashaa sooma? Furaha weliba furaha muhiima, furaha qofuu ka maqan yahay qofkii keena.
Maanta oo kale waxay ahayd inaan dhammaanteena aan garabkeedan istaagno si ay u dareento farxad iyo galgacayl, balse shalay waxay dareentay run ahaantii cariiri, xitaa iyada ayaa soo geli weysay xafladdii.
Qaba ma jirtay calaa calaa ani intu soo galee ee saaxiibyaaloo iga qaleeya xafladda aan iga tagay, jidka ii baneeyano, jidka ii baneeya, war jidka ii baneeya, ani imaaday, Ilaahay ka cabsada.
Bar ah meesha lagu galo male.
Wallahi bilaah.
Tani waxaynu ku tilmaami karnaa ceeb, taasoo run ahaantii ceeb taasoo ku dhacday bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool degmooyinka magaalada Muqdisho. Sidaan wada ognahay, Kooko waxay samaysay wax ay bulshada Soomaaliyeed ee aad aad uga wada farxeen. Gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa waxay ka qoday ceel biyood, balse markay qoday waxay yeelatay isla markii mucaarad. Soomaalidu waa dad waalan run ahaantii. Anyway, walaasheena Kooko waxaan ku leenahay guuleyso, horumar ayaan kuu rajeynaynaa, farxad iyo barwaaqo insha Allah.
Qaba ma jirtay calaa calaa ani intu soo galee ee saaxiibyaaloo iga qaleeya xafladda aan iga tagay, jidka ii baneeyano.
8 saac bareen bal 11-kaan sii maraya ma arkoona, waa sugoona bartee miyo waa soo dhunta bareefadaan ii soo diray intaa imaado waxaas aqli miya? Walaa dareenkay wuu fiican yahay, laakiin Koko Buul waan u xumeysnaa baasha.
Sidee?
Meeshaan xabado like cariiri, amniga ma naga hubinino, inkastoo ogtahay 1 milyan oo dad inay haysato, haddana maxaa la sii rabay inay halkaas milyan oo like Magaciisa meesha fariina u dhigtano. Anaga hadda baahiyanaana saak 5 saaca imaanano. $2 iyo 10 sent, 10 sent keenano beerta nabad weligeed intaana taganaa kula toban hal door aan goli jirnay.
Beerta
Laba door waa dhacan, xabaday korkaana ku furaan bee. $2 iyo 10 sentaa laga qaaday bee, maatiraha kulaad bugaysi be, kolka bulani horkaan waa rabaa bee iyadana. 5 saac saakaa imaade.
Waxaana kaa baxay
$2 iyo 10 senti Madiina kasoo lugay intaa ku imaade. Kolka saak 8 saacaan barab 8 saac bareen bal koo iyo tobankaa sii maraya ma arkoona waa sugoona. Habartee miyo waa kasoo dhunta bareefadaan ii soo diray intaa imaade, waxaas aqli miya? Habartee se ii ogaanin hadda inaa baxaa rabaa, saa koko u arkan inaa 4 saac caawa ka tagaa rabaa, gashan waa rabaa soo yeelaa marka se inta marwiye aqli miya? Dumar waaye, waxay samaysay raggaa ka khaldan, raggaan ay khaldan lahaanayaan.
Maxaa leedahay marka Coco Bull?
Walaa hambalyaa lahaan lahaa xafladeeda. Adig ani xitaa maxaa isdhahayaa wax kale meesha lagu balmise xeedhaa dad oo waxyaalo qarsoodiya arkaysi, waxyaalahaas oo sugi lahaa asxaajoynaya umaleha asxaajoyna arkan waa rajeynaa, kokoon ina arkaan rajeynaa insha Allah. Laakiin walaa galabta xafladda qurux badan tahay, laakiin lacagta xanuun igu heesano walaahi kokoona is dhihi kara korta kaas ani meesha hamnimo iga jirmi maale darteeda u imaad maaha iyada labada door kara waaya isiis walaalo.